Loo soo hambaliyeeyo ninka iskaabulnimo bil 2 bil ka badan ku jiraa ayuu dhahay. Ugu dambeyn wuu guursaday.
Shakfiraa lagu yiri.
Hambalyo CK, meher wanaagsan, maasha Allah.
CK Legend, Hambalyo.
CK wuu guursaday, aloo hambaliyeeyo, aloo soo hambaliyeeyo.
Shakfiraa lagu yiri.
Soo dhawaada Buto Channel, subscribe, like and share.
Commentigiin waa inoo muhiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada dhammaantiin waa salaamantiin meel walba adduunka aad joogto. Waxaa idin leeyahay soo noqod waxaana wanaagsan. Waana magaca Ibrahim Buto. Haddaa channelka cusub tahay, kusoo dhawo, subscribe masaar gambaleel furo. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Wixii raayigaaga ah xag commentiga nool wadaag, video like saar. Okay, waxaan rabaa in aan idin wadaago marunba King CK maanta meherkiisa inuu ka dhacay, intoo ka dhacay, inuu ka dhacay meherkiisa dalka Malaysia oo loo guuriyey gabadhii Ciise Gubta abtiga uu ahaa in abtigiisa ahayd. Okay, marka waxaan leeyahay King CK hambalyo, hambalyo alfi mara inka badan ayaan ku hambalyeynaa. Hambalyada maanta waatana caawo. Waxaan rabaa in aan hambalyo kaaga dhigo liimo qof dadka liimo waad sisino liimo bermo hambalyo. Ilaahay wax kale gacan aan ku haya ma lahan, si deg deg ah ayaan ku maqlay guurkaaga bro. Waxaan ku leeyahay hambalyo adiga macal maashideeda, alfi mara inka badan ayaa idinku hambalyeynaa. Liimo bermadan aad iyo aad ay ku cankicaysaa xilliga toddobada aad ku jirtid. Hal habeen xataa haddii aad khastid ya waxyaabo badan noloshaada ay ka bedeleysaa, waxyaabo badan jirkaaga oo ka baxeen way ku soo celinaysaa. Liintaada beri insha Allah xawaalada ayaan kusoo dhigaya toos oo story u keenaysa insha Allah. Okay, markaa meesha u baxa arrinta liinta iso. Okay, marka King CK danaad gabar aa kala tagteen min maskaxdaada ma degin, deg deg guur seexamal saaxiibo micnaha mise hoolaa khabi kaa ah. Soomaali waxay dhahaan khabi ninkeeda dhamaystira, hoolmaa khabi kaa ah. Okay, marka soo u dhacay guurka King CK iyo siday dadka ugu hambaliyeen waa kana. Horta hambalyada anigan aan ka qayb qaadan horta.
Hambalyo CK, meher wanaagsan, maasha Allah.
CK Legend, Hambalyo.
K Hambalyo, Masha Allah.
Hambalyo, hambalyo King CK iyo gabadha abtigay uu dhalayna abtiday Farxiyo Xasan, Farxiyo Degan.
Anigan maxaa laga reebaa? Waxaan leenahay alf mara inka badan mabruuk, mabruuk, guurkiina guuro kheyr, gurigiina guri lagu nagaado Ilaahay idinkeela ayaan idin leenahay. Adiga macaldumaashadeeda cusub warka iyo isbedelin. Marka warka hadda waa noo saxsan yahay. Okay, CK wuu guursaday, aloo hambaliyeeyo, aloo soo hambaliyeeyo, ya aloo soo hambaliyeeyo. Ninka iskaabulnimo bil 2 bil ka badan ku jiraa ayuu dhahay. Ugu dambeyn wuu guursaday. Maxaa laydinka rabaa Soomaaliya? Waa ogtihiin ninkaas wax waaye kingihiin waay ya aloo soo hambaliyeeyo. Marka meesha aan ugu tago, marka King CK muxuu ka dhahay? Marka asigana arrinta arooska oo meherka oo maanta oo ka dhacay asigana muxuu ka dhahay? Waa kana.
Shakfiraa lagu yiri. Hadda ninkaa weyn walaalow, hadda waxaad aniga go-aan igu soo xirtay oo aniga muuqaalka ciwaankiisa markaa arkay waxaan isdhahayaba ninkan inaabtidiisu ku siiyey oo halkaasaa meher laga qaban qaabiyey in adiga lagu soo waco oo aad tiraadid qabiltu bisaa kuu dhimane noocaanaad noqotay. Naga tagniya cimaamad beelaa tahay.
CK arrintiisa hadalkiisu waa sidaas. Waa talent cusub amba raay cusub oo la imaado Ciise Gubta. Ciise Gubta asigana wuxuu basheegay.
Runta markaa idiin sheego, horta waxa aan hadda idinkala hadlayo o dhan wax ka jira male. Waxay ahaayeen prank.
Shakfiraa lagu yiri.
Waxay ahaayeen prank. Prankiguna wuxuu ka mid yahay social media. Prankiga waxaa u taqaanaa keliya in qof lagu sameeyo, in maarata oo qof laga nixiyo, in qof kale lagu sameeyo. Prankigu wuxuu galaa nooc waliba, waana pranki la sameeyo pranki ugu fiican because pranki khayr saadina waay.
Shakfiraa lagu yiri.
Gubta hadalkiisa waa ka asigana wuxuuba dhahay barnaamijka aan wado amba waxba kama jiro ku dhahay. Nin walba talentigiisa meeshaan ku joogaa markii lagu dhahay waa fikir oo views lagu helayo oo maanta qofka ciwaanka usoo roora oo fiirinayo waay. Marka maxaa noo diiday marka aniga fikirkaas camal, talentigaas camal in aan la imaan insha Allah aan dadka aan ka waano? Waa sax, waa fikir wanaagsan, waa sax, waa fikir wanaagsan. Waa Ciise Gubta la imaaday, asigana waa talentigiisa, viewskiisana banaanka waay. Ilaa dad badan macnaha waa la yaabaa, fajac ay noqonaa CK daraadeed gabadhi kala tageen. Isla markii degdegan guurka maxaa, ma gabadhii mau dhib ku qabay, ma gabadhii maa dhib u geysatay, ma macnaha gabadhii ay soo qabo moo gabadhan kale ku korwaday? Adi waxyaabo badanaa ku fikiraysaa.
Marka laakiin ugu dambeyn arrintii waxay noqotay bug iyo barbaleen maala iyo wax aan jirin iyo baranki oo lagaaga waalaya ay noqotay. Waxaan leenahay anigan haddii baranki ay noqotay oo laisku waalayo waxaan waxba aan ka jirin, ninkii guurkii wixii dhanba asigana oo micnaha oo loosoo hambaliyena, asigana waxaan wax kama jiraan waan u dheelayay aniba micnaha waa sugaya. Laakiin haddii bisaa naqad mar walba haddoo dhahay, aniga maxaan sameynaynaa? Liinteeda waa iska ceshanaa insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Subaxiyaa miiranaa, anaab nafaqa u baahan, wax aan soo xawilo malaa liinteeda ba ii ceshmay, sababtoo ah hadiid inaan ugu dhigaa liin bambeel malaa. Liin bambeel waa ogtiin qiimaha ay leedahay iyo sida u macaan badanta iyo fitamiinaadka ku jiro. Haddiiba arrinta ay bug iyo wax ay naqatay, Ilaahay ka cabsiinteena anficayso. Subaxdii hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waa miiranaa, sokorteeda barafkeegaan ku darsanaa, gab aan isku siinaa.
Shakfiraa lagu yiri.
Saasay liintay u baaqatay, xalaal caleyk iilig inta. Okay, marka arrinta waa sidaas, waa bug iyo barbagaanda maada tahay. Waa anig waayaa adina haddii yaabtay raali noqo. Filimkan dadaa soo dhigay, dadaa waxaa waqti soo geliyey. Marka aad iyo aad u mahadsantahay daawashada video aad daawatay. Insha Allah saarag dambe waxay isla video xigaan balane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.